Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wixii ka dambeeyey markii ay soo baxday wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu si mas'uuliyad dare ah cisbitaal Martini uga baxsaday qalab lagula tacaalayo bukaano, asagoo u danaynaya xaaskiisa oo la xanuunsaneed cudurka corona. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cawad, ayaa sida sawirkeedan kaga muuqata waxa uu madaxtooyada gudaheeda ka rarayaa qalabka neefsiga oo horey cisbitaal Martini uga soo qaatay madaxweyne Farmaajo. Xaaladda caafimaad ee Zaynab Cabdi Macalin, marwada madaxweyne Farmaajo, ayaa aad u soo hagaagaysa kadib markii dhakhaatiir Turki ah ay ku dadaaleen. Ma ahan markii ugu horreysay uu madaxweyne Farmaajo uu dantiisa shakhsiga ah ka hormariyay tan bulshada, waana mas'uulkii ugu beenta badnaa ee talada dalka qabtay. Saacadaha soo socda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay soo saarto war-saxaafadeed ama shir jaraa'id ay ku beeninayaan mashiin laga qaatay cisbitaal Martini. Madaxweyne Farmaajo markii talada dalka uu la wareegay 8-dii bishii Febraayo sannadii 2017, wixii ka dambeeyey wuxuu dalka ku hogaamiyey gumaad, caburin shacab, wuxuu curyaamiyey ganacsiga Muqdisho, wuxuu ciidanka qaranka ku dhex abuuray dhaqan qabyaalad iyo isirsooc. Dalka ayuu si dadban u hoosgeeyey Itoobiya, khayraadka dalka ayuu si hoose ugu saxiixay dowladaha Qatar iyo Norway. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa beenaale aanan xishoonin, dib u milicso khudbadihiisa shalay kuna dabaq dhaqankiisa maanta markii talada dalka uu la wareegay. Dhanka kale, xildhibaan Aadan Moobileen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya oo maalmahan ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa si qasab ah looga saaray qolkii uu ka jiifay cisbitaal Digfer, waxaana laga siibay oksijiintii ku xirneed ee neefta siinaysay. Xildhibaanka oo aan socon karin, hadli karin, ayaa si arxan dare ah bannaanka loogu soo tuuray. Haddana waxa uu ku sugan yahay iridka hore ee isbitaalka asagoo kooma ku jira. Qaar ka mid ah ehelada xildhibaanka ayaa xaqiijiyey in xaaladda xildhibaanka aysan caawa fiicneen kadib markii maamulka cisbitaalka ay amreen in laga furo qalabka oksijiinka siiya bukaanada, bannaankana loo saaray xildhibaanka iyo ehelkiisa. Maamulka cisbitaal Digfer ayaa sheegay in amarka lagu saaraya xildhibaanku uu ka yimid madaxda ka sarreysa iyaga. Xildhibaan Aadan Moobileen ayaa waxaa sidoo kale isbuucan gudihiisa laga soo saaray cisbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Aadan Moobileen waa xildhibaan Moobileen ah oo beesha Mudulood u dhashay, waxa uuna ka tirsan yahay kooxda Nabad iyo Nolol. Sonkorta ayaa ku kacday markii xusbitaalka la geeyeyna waxaa la suray faleebo sonkor ah. Halkii la rabay in la suro faleebo sonkorta dejiso ayay sureen faleebo sonkor ah. Sonkortiisa ayaa waxa ay gaartay 700 ilaa iyo 800, kooma ayuuna ku jiraa, keliyahana ma shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan ogeyn in dhowaan dayac iyo darxumo ay cisbitaalada Muqdisho ugu dhinteen dad magac ku lahaa bulshada Soomaaliyeed sida xildhibaankii Hirshabeelle Muumin Khaliif Tooxow iyo fanaankii weynaa ee Cumar Cabdulle Cumar Shooli, Allah u naxariistee. Haatanna waxay xaaladiisa meel xun maraysaa xildhibaan Moobileen oo weliba ka mid ah kuwa sida ba'an u taageera kooxda Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray si weyn uga hor yimid warqad ka soo baxday ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ay uga hadleen xaaladda Galmudug, isagoo soo bandhigay qodobo badan oo uu tilmaamay in ay been abuur yihiin. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah Axmed Macalin Fiqi ayaa u qornaa: waxaan akhriyey warqad la yidhi waxa ay ka soo baxday madaxdii ururka Ahlusunna Waljamaaca oo aan anigu ka mid ahaa dadkii marar badan oo laga gardarnaa si adag u difaaci jiray, balse maanta qasab ayay noqotay in aan hogga tusaaleeyo culimadeena. Waxaan marnaba la inkirsaneen waxa ay deegaanadan ka soo qabteen, laakiin waxaan marnaba la qaadan karin in aan laga run sheegin taariikhdii dhoweed ee aan goobjoogga u ahayn. Qoraalka la yidhi Ahlusunna ayuu ka soo baxay shalay waxaa ka muuqda marin habaabin taariikh iyo dhacdooyin raadkooda qooyan yahay, nidaamka federaalka oo si qaldan loo fahmay, kicin dadweyne, hanjabaado iyo weliba oorkacsi. Midda koowaad, heshiiskii Jabuuti ee Galmudug lagu mideeyey oo ay wada galeen Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca waxaa lagu eedeeyey in ay burburisay dowladda federaalka. Taasi xaqiiq ma aha. Ciddii amarka madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf jabisay ee ku soo dhaweysay garoonka Dhuusamareeb dowladda federaalka Soomaaliya waa Ahlusunna Waljamaaca, taasina ay keentay in madaxweyne Xaaf uu isaga huleela caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Arrintaasina ay dhashay in maamul dhisidda lagu wareejiyo dowladda federaalka iyadoo ay raali ka ahaayeen Ahlusunna Waljamaaca. Qodobka labaad, waxaa warqadda lagu qoray in aysan jirin wax heshiis ah oo dhex maray dowladda federaalka iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Taasina waxaa beeninaya in Ahlusunna qaab heshiis ah ay ku qaateen 20 xildhibaan oo baarlamaanka cusub oo Galmudug ah, xilalka qaarkoodna ay u tartameen. Qodobka saddexaad, arrinta ah Al-Shabaab iyo kooxaha xagjirka ayaa kusoo duulay Galmudug oo aan u qaatay in loola jeeda maamulka iyo madaxda cusub ee Galmudug, waxaan ku tilmaami karaa inay tahay orkacsi iyo marin habaabin xaqiiqda dhabta ah oo ay ka warhaysay ciddii warqadaasi soo qortay. Qodobka afaraad, maamulka cusub ee hadda dhisan uma dhama labadii maamul ee Jabuuti ku heshiiyey. Taasi waxaa diiday 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca magacooda lagu geliyey baarlamaanka Galmudug oo ku yimid nidaam dib u heshiisiineed kaasoo ka soo horjeeda nidaamka federaalka dalka u yaala. Qodobka shanaad, baaqa dadka reer Galmudug oo ah in ay ka hortagaan kooxaha xagjirka ah ee kusoo duuliyey waa kicin dadweyne iyo xaalad abuurid aysan dadka reer Galmudug wakhtigan la jooga diyaar u ahayn. Guud ahaan waxaan rabaa inaan kula taliyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca, cimri taga ceeb laguma sogotiyo.
Isgadgadiska badanna waa lagu muunad beelaa. Inaan xaqiiqda laga run sheeginna diinteennu ma ammaanin. Sidaas awgeed waxaa la gudboon inay aaminaan dadka reer Galmudug inay midnimo iyo horumar ku taamayaan, cid kastoo dib u celinaysana aysan soo dhawaynaynin. Maamulada dunida waa isbeddelaan, xilkuna waa meerto. Galmudug waxaa ka furan ciddii hoggaankeeda u hanqaltaagaysa in ay midnimada iyo wadajirka dadkan iyo deegaanka u istaagto, 4 sano kadibna ay soo tartanto. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilowno qodobka ugu horreeya ee warkeena oo aan ku eegayno maanta raadraacii shaqo ee madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu ka tagay safaaradda Soomaaliya ee Washington sanadii 1988-dii, halkaas oo uu xoghayn ka ahaa. Kadib sanadii 2000 ayuu Buffalo Municipal of Public Housing Authority la shaqeeyey, waana hay'adda guryeenta dadka danyarta ah. Kadib 2002-dii ayuu New York State Department of Transportation la shaqo bilaabay. Waa shaqatii hore aan wax badan ka duwaneen marka doorkuu ciyaaray loo eego. Markaa mashaariicda ay Department of Transportation bixiso waa in dadka madowga ah iyo kuwa kale ee danyarta reer Maraykan aan gees loo riixin ayuu ka shaqaynayay. Ilaa November 2010-kii ayuu la shaqeeyey Department of Transportation, waa muddo 8 sano ah, hal marna aan la dalacsiinin. Kaaga daranay Soomaaliya markii uu ra'iisul wasaare ka soo noqday ee uu ku soo fashilmay lagana soo eriyey jagadii, ayuu dib ugu soo laabtay isla shaqadiisii oo aan darajo iyo dalacsiin midna la socon ayuu halkii ka ambaqaaday. Oktoobar 2001-dii ilaa iyo Sebtembar 2016-kii ayuu mar kale ka shaqeeyey Department of Transportation, asaga oo aan cidi dalacsiin iyo darajo kordhin u samaynin. Si aan u fahanno waxa qaldan, waxaan raadinay cid intii uu waxbarashada ku jiray taqaanay oo aan Soomaali ahayn si aan wax badan uga ogaano. Waxaan helnay waraysi lala yeeshay Professor Donald Grant oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Buffalo oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ahaa macalinkiisa, si gaar ahna buuggiisa qalinjibinta master degreega advisor u ahaa intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. Professor Grant wuxuu leeyahay marna isma oran hogaamiye ayuu noqon doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse haddii uu dalkiisa ku laabto xoghayn waan filay inuu noqon karo. Farmaajo isku dar 13 sano ayuu la shaqaynayay New York State Department of Transportation, asagoo aan heerkii lagu qaatay sanadii 2002-dii marna ka gudbin ayuu ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba inoo noqday. Weliba in mar kale lasii doortay ayuu danaynayaa sanadda 2021-ka. Ma gudbo aan hindise iyo hal abuurtoona lahayn ayay Soomaaliya inuu hogaamiyo halka ay taalana ka qaada ka sugaysaa, soo nasiib dara maahan. Kuna darso, Farmaajo wuxuu jaamacadda galay sanadii 1985-tii, wuxuuna master degree qaatay sanadii 2009-kii. 24 sano ayay ku qaadatay inuu gaaro darajada master degree. Madaxdii dalka soo martay mid waliba sifo ayuu watay, shaqada uu soo qabtayna waa la wada ogaa. Tusaale, Aadan Cadde wuxuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ka mid ahaa ururkii gobonimo doonka SYL. Maxamed Siyaad Barre inkastoo uusan doorasho ku imaan, haddana wuxuu ahaa nin jenaraal ah. Cali Mahdi ganacsade ayuu iska ahaa, balse xal ayaa loo arkay inuu madaxweyne noqdo. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa nin digtoor oo aqoon-yahana. Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa korneel dalka u soo halgamay. Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii dalka ka saaray hogaamiye kooxeedyada, halgan dheerna usoo galay. Xasan Sheekh Maxamuud waa brofesor sabab u ahaa inuu soo saaro jiil badan oo maanta dalka howlo qaran u haya. Haddaba Farmaajo muxuu ahaa? Heerkiisa waxbarasho waan soo sheegnay, heerkiisa shaqana waan ka soo hadalnay inuu magudbo ahaa. Wuxuu heerka maanta uu jooga ku gaaray waa marin habaabinta shacabka iyo inuu ka been sheegay wadaninimo iyo Itoobiya naceeb. Beentii uu ku soo baxay hadda waa lagu fahmay, cid dib u dooranaysana ma jirto oo asagaba waa uu og yahay, waana sababtuu u diidan yahay in doorasho uu qabto. Wuxuuna doonayaa in 2 sano loogu daro oo uu isaga tamashleeya hantida dadweynaha, ee kama ahan in labadaasi sano dheeraadka ah uu ku soxo wixii qalad ahaa ee uu galay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Karuma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.